Noloshu waxay ku qurux badan tahay haddiiba jacayl aa yeelanaysid ama jacayl aa suubinaysid inaad hal qof jeclaato, hal qofna aa ku ekaato. Haddii jacayl iyo dheeldheel aad isu keento, runtii waxaa ah in maalin ay dhibaato kugu noqonayso. Mar walbana waxaa qurux badan inaad fiiriso qofka qalbigaaga uu rabo. Anigu markaa jacaylka wax badan kamaana aqoonin, dantayda oo keliya ayaan fiirinayay. Laakiin xaqiiq waxaa ah shalay danta aan fiirinayay maanta inay caqabad igu noqotay. Runtii waa qiso aad u xanuun badan, waayo maanta waxaa dheeldheel u malayso ayaa beri wuxuu kugu noqonayaa wax dhaba. Jacaylku ma ahan wax lagu dheelo, waayo qof bini'aadan ah ayaa laga yaabaa naftiisa inay riski geliso ama noloshiisa mugdi geliso. Runtii nolosha bilowga hore haddii aad ku ciyaarto, dhammaadka ayay ku dhibaysaa. Waxaan mar walba qisooyinka u soo gudbiyaa in bulshadeena ay ku waana qaataan, ay inoo noqoto cashir. Waayo waxaa jira dunida dad badan oo maanta ku dhibaataysan dhibaato loo geystay, kuwo badan oo maantay inay qof dhibaato u geystaanne ku fikiraya ayaa jiro. Waxaan rajeynayaa cashir inay inoo noqoto in adiga lagu dhaawaco iyo in adigu aa wax dhaawacdo, labadaba inay dhibaato tahay. Maanta haddii aad qof dhaawacdo, beri ayay kugu soo noqonaysaa. Maanta haddii lagu dhaawacane, beri ayaad nolol helaysaa. Mar walba noqo qof isaga la xumeeyo, laakiin adiga ha noqonin qof dadka xumeeyo ama qofkii ku kalsoonaa u dhaawaco.
Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Ha iloobin page-kana inaad follow noo dhahdo.
Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool dalka Sweden. Waxay dhahday waxaan ku dhashay Hargeyso kuna soo barbaaray. Waxaan ka soo jeeday qoys noloshooda ay aada isaga liidato. Reerka waxaa u weynaa wiil, aniga ayaa ku xigay, kuwa kalena way naga yaraayeen. Nolosheena waxay ahayd nolol eedda aabba la dhalatay oo Sweden ku nool ay biilka noo soo dirto. Aabbahay qof xanuunsan ayuu ahaa. Nolosheena ma ahayn nolol heer sare ah. Waxay sidaa ahaato, aniga markaan dugsiga dhex dhiganayo ayaan isaga soo haray waxbarashada. Reerkayga way awoodi waayeen inay lacagta iskoolka iga bixiyaan. Ugu dambeyntii gurijoog ayaan iska noqday. Da ahaan waxaan jiray 18 jir. Waxaa jira wiil xaafadana la degan oo runtii yaraantii aan isla soo kornay. Ugu dambeyntii wiilkaa ayaa xiriir ii soo bandhigtay. Wuxuu ahaa wiilka ugu horeeyey ee xiriir ii soo bandhigta. Waan ka aqbalay. Aniga wiilka waxaan ahayn laba qof aada isku fahmay. Aad buu ii jeclaa wiilka. In muddo ah waxaan wada soconnaba oo runtii dadka xaafadda xataa dhammaan ay jacaylkeena wada ogaayeen. Xataa familkayga way ogaayeen in wiilka uu wax nagala dhexeeyo. Waayo jacaylkeenu ma ahayn mid aan qarsan jirnay. Galab walba xaafadda ayuu igu imaan jiray, waana wada sheekaysan jirnay. Dhammaan walaalahayna way garanayeen. Waxaan lahayn xiriir aad u qurux badan. Isagu wuxuu ahaa arday. Ugu dambeyntii wuxuu dhameeyey dugsiga sare, wuxuuna bilaabay jaamacaddii. Jacaylkeena wuxuu ahaa mid aad u qurux badan. Laba qof oo aad isugu kalsoonna waan ahayn. Adigu xiriirkeena 5 sano ayuu socday. Rajo iyo hamigeenan wuxuu ahaa inuu jaamacadda dhammeeyo, kadibna mustaqbal iyo nolol aan yeelanno. Waxay sidaa ahaato, adigu maraan 5 sano ani iyo wiilka wada soconno, maalin maalmaha ka mid ah eedda oo Sweden ku maqan ayaa waxaa loo iibinayay alaab si loogu dhiibo oo qof Hargeysa ka baxayo loogu dhiibo. Aniga ayaa soo adeegayay. Waxaa jirtay carwo aan tagay oo aan wax ka soo gatay. Habeenkii markaan xaafadda imaaday ayaa laysoo wacay. Salaamu calaykum, see tahay? Waan fiicanahay. Markaasaan ku dhahay yaa waaye? Markaasuu igu dhahay runtii waa wiilashii maanta aa wax ka gadanaysay mid ka mid ah. Runtii waxaa tahay gabar aad u qurux badan. Carwadaas anigaa leh. Noloshayda qof ka adeeganayo lambarkiisa inaan qortay ma aanan wicin. Laakiin adiga aadaa ii soo jiidatay. Gabar yar oo aad u qurux badanna waa tahay. Runtii waxaan ku fikiray in gabadha aan ku fikirayay mustaqbal iyo nolol inaan la wadaago Inaa adigu tahay haddii aan lagu qabin. Runtii carwada waxay ahayd carwo aada u weyn. Anigu isku markii waxaan ku dhahay, layma qabo. Wuxuu igu dhahay, runtii anigu waxaan ahay wiil wax soo bartay, maantana waad aragtay meeshaa anigaa leh, waa la ii shaqeeyaa, aniguna meesheeda ayaan ka shaqaystaa. Keliya gabar sidaada u qurux badan oo wanaagsan oo keliya ayaa iga dhiman. Anigii adiga haddii aan isfahanno, bal ka waran mustaqbal iyo nolol inaan kula wadaago ayaan diyaar u ahay. Anigu aad baan kaaga helay. Waayaha ayaan ku dhahay. Halkaa ayaa ani isaguna wada sheekaysigeenii uu ka bilowday. Sidaas waxaan kula socdaa laba wiil, midkii aan yaraanta isla soo kornay ee 5 sano xiriirkeenii jacayl uu socdo, iyo midkaan aan hadda isbarannay oo carwada leh. Wiilka aan 5ta sano xiriirka wada soconnay wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan, laakiin aan wax dhaqaale haysanin. Wiilkanna si lamid ah wiil wanaagsan oo furfuran, gacantiisana ay furan tahay. Labada wiil dabeecad ahaan aad bay isaga dhowaayeen, laakiin midna waxbuu haystay, midna wax ma haysanin. Anigu go'aan waxaan ku gaaray in labada wiil aan la socdo, waayo kan yaraantaydii ayaan bartay oo 5 sano ayaa xiriir jacayl ah uu naga dhexeeya, laakiin wax dhaqaalaa kama helaayay. Jacayl iyo farxad waan ka helayaa. Kanne jacayl waan ka helayaa, farxad waan ka helayaa, lacagna waan ka helayaa. Anigu waxaan bilaabay in labadii wiil aan isku wado, aadna aan mar walba ugu fikiro in labadan wiil ayna is arag oo aan kala qariyo. Wiilkan 5ta sano aan wada soconno, dhammaan reerka way yaqaanaan, gurigana waqti walba ayuu yimaadaa. Anigu waxaan aad ugu dadaalay wiilkan kale aa bartay inuuna guriga imaanin. Dhowr mar ayuu wuxuu igu dhahay, xaafadda ma kugu imaadaa? Maya ayaan ku dhihi jiray, waayo hooyaday aad bay u qeylo badan tahay, aniga adigane magaalada ayaan isku arkaynaa. Intaa waxaan ka baqaayay kan inuu guriga igu imaado, kii aan wada soconnayne haddana uu yimaado oo meeshaas ay ceeb ka dhacdo. Anigu go'aan waxaan qaatay labadan wiil inaan wada wado oo midkii isaga bannaan ku soo dhaco keliya aan ka tago, laakiin labadaba aanan xumaynin, waayo labadaba dabeecad ahaan aad bay isaga daba dhowaayeen, inkastoo mid uu dhaqaale haystay. Waqtigii iyo waayaha wuxuu socdo, runtii 2 sano ayaan wiilkii carwada lahayn xiriirkeenii uu gaaray. Kan kalena 7 sano xiriir ayaan leenahay. Labadaba midna ismaana khilaafin, aadna waan u kala ilaaliyey. Waxay sidaa ahaato, habeen habeenaha ka mid ah ayaa eedo waxay soo wacday aabbo. Waxay ku dhahday, walaalkaygiiow, in muddo ah ayaan ku soo biilayay. Waxaan go'aansaday in wiilkayga aan u soo diro gabadhaada oo gabadhaada lagu kaxeeyo oo sidaa gabadhaada noloshiina ay maaragta ku maarayso. Aabbo wuxuu dhahay, waa arrin wanaagsan, wayna fiican tahay. Waxaa la ii sheegay in aniga la i kaxeyn doono oo Itoobiya la i geyn doono, halkaa laigu dacwoon doono, ugu dambayntiina Sweden la i geyn doono. Markaa xagga tago oo aan shaqo bilaabane, hooyo iyo aabbo anigoo aan soo biilaayo, eedana sidaa biilka ay ku jaranayso. Aad baan ugu farxay. Weligay kuma aanan haminin qurbo ayaa aadaysaa. Waxaan la wadaagay wiilkii 7da sano xiriirka ah ee aan isla soo kornay. Waxaan ku dhahay, arrintaasaa soo korodhay. Aabba wuxuu i dhahay, gabadhayda eedda intaasoo sanayna biilaysay, adigaa rabaa in dibadda lagu wado, adigaa lagaa rabaa reerka inaa wax u qabato, arrintaas ayaa jirto. Wuxuu igu dhahay, waa arrin wanaagsan. Aniga adi waad og tahay, 7 sano oo xiriir jacayl ah ayaan wada leenahay. Aniga runtii aad baan kuu jeclahay, mar walbana horumarkaaga iyo familkaaga inaad wax u qabanaysid anigu waa waxaan ku farxayo. Anigu si dhaba ayaan kuu jeclahay, adiguna waan ku aaminsanahay. Waxaan rajeynayaa in sida mustaqbalka reerkaaga aad ugu fikiraysid keenana aad ugu fikiri doonto, aanan noqonin laba qof oo is iloobo, xiriirkeenana marna yo go'in. Aniga adiga waxaan nahay dad yaraantii isla soo koray, 7 sano xiriirna yeeshay. Runtii ma u malaynayo xiriir si sahlan ku go'aayo ama kugu iloobayo inuu yahay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, inta badan dadka qurbaha markay aadaan way isbedelaan, laakiin anigu ma rajeynayo inaa adigu isbedelaysid. Waxaan rajeynayaa jacaylkan aan soo wada wadnay inaan ka midho dhalin doono, waana ku garab taaganahay mar walba, mar walbana waan ku xasuusnaan doonaa, waana kuu xiisi doonaa. Sidaas ayaan ku qanciyey midkii 7da sano aan wada soconnay. Midkii kale ayaan wacay, waayo horena waan ugu sheegay in reerkayga ee noloshooda aada u hooseyso, sidaasuu mar walba igu caawin jiray. Waxaan ku dhahay, eedda oo reerka soo biilaysay ayaa waxay tiri, gabadha ayaan idiin kaxeenayaa, gabadhiina waxa idiin qabato. Aniguna mar dhow waan bixi rabaa, Itoobiya ayaan aadayaa, ugu dambeynna Sweden ayaan aadi doonaa hadday ii suura gasho, sidaa ula soco. Markaasuu wuxuu igu dhahay, Aniga adiga 2 sano oo xiriir jacayl ah ayaan wadnay. Aniga runtii waxaan ahay qof noloshiisa ku filan, xataa diyaar waxaan u ahay reerkaaga inaan biilo, laakiin waxaan kaa codsanayaa inaad joogto. Aniga guur iyo mustaqbal ayaan kaa rabaa. Hadda haddii aa qurbo aado, sannado ayay qaadanaysaa. Markaasa ku dhahay, maya, tani waa hamiga iyo rajada reerkayga, aniguna waan ku qasbanahay inaan baxo, laakiin aniga adiga xiriirkeena wuu soconayaa. Ugu dambayntiina wax walba markay hagaagaan waan imaan doonaa, aniga xataa waan ku jeclahay. Markaasuu wuxuu igu dhahay, waayahay, hal mid iga ogolow, reerkan kaa doonanayaa in laigu kaa meheriyo oo adigoo xaaskayga aa baxdo, intaa iga ogolow. Waxaan ku dhahay, maya, taa ma suuroobayso, waayo reerkayga waxay ii dirsanayaan inaan iika wax u taro. Maantay guur iyo waxaas haddaan u keeno, runtii way iga xumaanayaan. Aniga igu kalsoonow, anigaba waan ku jeclahay, xaaskaaga inaan noqdone waan jeclahay. Dulqaad suubi, aniga adiga haddii calaf aan isku leenahay waan ishelaynaa. Runtii isaga ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, waayahay, anigu aad baan kuu jeclahay, aadna waan kaaga helay, dhib ma lahan, wax walba way hagaagi doonaan insha Allah, laakiin iga ballanqaad inaadan isbedelaynin oo maantay dabeecadda aan kugu bartay iyo sida quruxda badan farxadda aan kaaga heli jiray, jacaylka kaaga heli jiray, inaad sidaa ii ahaanaysid. Waxaan ku dhahay, waa balan. Runtii aniga xilligaa wax culeysa ma dareemaynin in wiil aan 7 sano la socday aan ballan ka qaaday, midkii kale oo 2 sano aan la socdane ah haddana ballan labaad ka qaaday, wax weyn ilama ahayn. Ugu dambayntii waan baxay oo Itoobiya ayaa tagay. Halkaa ayaa processkaygii iga bilowday. Runtii labadaba way isoo xiriirinayeen. Marmarka qaar aad baan ula yaabi jiray, midaa isoo wacaayo markaan telefoonkiisa dhigo, kan kale marmarka qaar waxaa is leedahay, labadan wiil mise og yihiin? Waxay ahaayeen 9-ka bilood aan joogay Itoobiya, labadaba way isoo xiriirinayeen. Waxay sidaa ahaato, ugu dambeyn leenkaygii ayaa ii hagaagay, sidaas ayaan ku baxay. Midkaan 8 sano ayaan wada soconnaa, kanna 3 sano ayaan wada soconnaa. Sweden ayaan tagay, noloshii Sweden ayaan maaragta bilaabay. Mar walba waa ku qasban tahay in luuqadda Swedishka aa barato. Iskoolkii ayaan galay, noloshii ayaan ma aragtay inaan la halgamo bilaabay. Anigoo 2 sano iyo bilal joogo ayaan shaqadeydii ugu horeeyay bilaabay. Sidaas waxaan iyaga kaga soo maqanahay 3 sano. Runtii labadii wiil way soo wada xiriirinayeen. Anigu fikir badanaa i galay, waayo bilowgii hore waxaan ahaa qof kana dhaqaale ugu baahan, kana yaraanta aan isbarannay. Labadii wiilna mid un waa hari waayeen. Maantay anigu labadiiba dhaqaale kama rabi, labada wiilna way i xiriirinayaan. Waxaan bilaabay inaan xisaabtan galo, waayo wiilkan 10 sano ayaan xiriir jacayl aan leenahay. Anigoo 5 sano isjecelnahay ayaan xiriir ku kor bilaabay. Wiilkii kalene maantay 5 sano ayaan xiriir jacayl aan leenahay, kanne 10 sano. Meel inaan keligay fadhiistay ayaan fikiray. Waxaan ku dhahay wiilkaa, 10 sano ayaad xiriir jacayla leedihiin, hal maalin xumaan kama aadan arag. Mid labaad ayaad baratay, isaguna 5 sano ayaa xiriirkii gaaray. Maantay labadaba dhaqaale kama rabi, laakiin labadii wiil waa laba wiiloo wanaagsan. Kanna 10 sano ayuu xiriir jacayla ila leeyahay, kanna 5 sano. Runtii anigu waxaan bilaabay inaan welwelo. Shalay inaan naf khiyaanayo ilama ahayn, waayo wiil aan wada soconnay ayaan wiil kale bartay, anigoo xilligaa kan dhaqaalaha aan ka helayo fiirinayay. Runtii arrintu waxay igu noqotay arrin culays ah, waayo midna 10 sano ayaan xiriir jacayla la leeyahay, midna 5 sano ayaan xiriir jacayla la leeyahay. Runtii waxay igu noqotay arrin murugo ah. Go'aan waxaan gaaray in labadan wiil aan tartansiiyo si mid uun uu u haro. Laakiin xaqiiqdii labada wiil waxay ahaayeen laba wiil oo aada u wanaagsan oo midba midka kale aan ka dhicin. Runtii mar waxaan isdhahaa, kan ayaa dhaqaalihiisa cuntay ee kan u go'. Haddana waxaan dhahaa, kan dhaqaalaa ka cuntay waa sax, laakiin kaayaa ka horeeyey oo 10 sano xiriir jacayla aa leedihiin. Haddii uu dhaqaale isaga hayn lahaa, xataa soo kuma siin lahayn. Si aan u kala doorto ayaan garan waayay. Runtii yaraantani aad bay u dhib badanta, waayo markaa weynaato waad xisaabtamaysaa, qofkan wuu ku jecel yahay, ha xumaynin, ha khiyaanin, intaba waad ku fikiraysaa. Runtii yaraanta waa wax laga koro. Weynaanta waad ku xisaabtamaysaa oo qofkan maxaad u khiyaanaysaa, wuu ku jecel yahay, intaasuu kula socday, xisaab badan aad la imaanaysaa. Laakiin shalay ma aanan xisaabtamin. Mar walba oo sanad kuu korane Waa mar walba oo caqligaaga uu koro oo wax aad fahanto. Wiilkan hadda 10 sano ayaan xiriir jacayla leenahay, hal maalin xumaan kuma aana arag. Kanna 5 sano. Waa laba wiil oo wanaagsan. Waxaa laga yaabaa shalay haddii hal mid aan la socon lahaa in ma aragtay midkan kale nolol iyo mustaqbal kale uu heli lahaa. Maanta waxaan dareemayaa in runtii qaladkii shalay aan galay maanta laba wiil qalbiyadooda iyo noloshooda ay dhibaato ku tahay. Anigu naftayda waxaan ka dhaadhiciyey inaan qof xun ahay oo daniista aan ahay, oo shalay wiilkaa masaakiinka aan la socday kan waxaan xiriirka ula suubiyey dhaqaale keliya inaan ka helay ay ahayd. Laakiin labadii wiil waa laba wiil oo wanaagsan ee maanta mid aan dhaawici karin. Anigu waan ogahay inaan qalad galay, waan ogahay in laba wiil Soomaaliyeed aan maarata qalbiyadooda dhaawacay. Maanta hadduu mid ogaado ama haddaan mid u go'o, waan ogahay kan kale inuu dhaawac gaarayso. Gabar walba oo Soomaaliyeed waxaan ugu digayaa, anigaa dhibaato arkay, anigaa murug arkay, anigaa qalad weyn galay. Waxaa laga yaabaa in wiil adigoo jecel xiriir la leh uu ku jecel yahay, laakiin uusan dhaqaale haysanin, in mid kale oo dhaqaalo wato uu kuu imaado, kadibna labadii wiil aad xiriir la suubiso. Runtii markaa qalad weyn ayaa galaysaa, waayo labadaa wiil si dhaba inay kuu jecel yihiin ayaa suuragal ah, oo labadaba wiilal wanaagsan ay yihiin, adiguna dantaada kaliya aa fiirsanaysid. Laakiin ogow, haddii mid aad u go'do, kan kale inaad dhaawacaysid. Anigaa maanta qaladkaa ku jiro, anigaa maanta dembigaa dhexda ka taagan. Waxaan idinka codsanayaa gabar walba oo Soomaaliyeed, wiil walba oo Soomaaliyeed, in hal qof jacayl aad la qaybsataan, hal qof aad daacad u noqotaan. Xaqiiqdii markaad dhowr qofood xiriir la suubiso, adigaa ku jahwareerayo. Maantay labadaa wiil inaan dhibaato mid u geysto ma rabo, anigaa ku jahwareeray. Runtii habeenkii kama seexdo. Markuu kan isoo waco, kan kale isoo waco, waxaan dareemaa in qof khiyaanoola aan ahay. Khiyaanadana wax qurux badan maaha. Damaca runtii aad buu u dhibaato badan yahay. Aniga ayaa maanta damaciga halkaan isoo dhigay. Waxaan qof walba ka codsanayaa in hal qof uu ku ekaado, hal qof daacadu u noqdo, hal qof jacayl iyo nolol uu siiyo. Dhaqaalaha waa la helaa. Shalay markaan wiilkan xiriirka la suubinayay ee carwada lahaa dhaqaale ka helay ayaan isdhahayay. Maantay bal fiiri, waan haystaa dhaqaalo, waan shaqaystaa, maantay reerkayga waan ku filanahay. Haddii aan shalay wiilkan masaakiinka ah ee aan isjeclayn, ee yaraantii aan isbarannay, ee ardayga iska ah, haddii aan xiriirkiisa ku adkaysan lahaa, maantay qurbe imaan lahaa, ma khiyaani lahayn, qalbi ma aana dhaawici lahayn, aniguna ma aana murgi lahayn. Qof walba oo qof jecel, qofkaaga ku adkayso. Qof walba oo haysta qof jecel daacad u ah, runtii dhaqaalaha fiirinin. Dhaqaalaha waa wax la helo, waa wax la suubiyo, laakiin qofku jecel oo daacad ku ah runtii way adag tahay in la helo. Bal maanta fiiri, laba wiil oo wanaagsan ayaan maantay aaminsanahay in qalbiyadooda aan ku dheelaayo. Haddii mid aan u sheego, kan kale oo maaragtay qalbigiisa aan dhaawacayo. Waa rajeynayaa maantay anigu sidaan u shallaynayo inaadan beri u shallaynin. Haddaad qofku jecelaa haysato, dhaqaalaha fiirinin, xiriir labaadna ha suubinin. Walaalahaygii, inaad tala isiisaan ayaan rabaa. Labadaa wiil si aan ka yeelo waan garan la'ahay. Bal idinka siday idinla tahay iyo taladiina iyo fikirkiina isiiya. Runtii walaashay, waa xaqiiq inay aada u dhib badan tahay in laba wiil aad xiriir la suubisay. Maantay midna 10 sano aad xiriir jacayla la waday, midna 5 sano aad xiriir jacayla la waday. Aad bay u xanuun badanta, waayo labadaba waxaa laga yaabaa in naftooda iyo qalbigooda xaggaaga ay keeneen oo adigu daacad ay ku yihiin. Maanta haddii aad mid raacdo, midka kale qalbigiisa aad dhaawacaysid, nafsigana aad uu u xanuun badan yahay. Runtii khiyaano weyn ayaa suubisay. Shalay waxaa habboonaa oo qurux badnaa inaad ku ekaato wiilkii yaraantaas jeclaateen. Adigoo 5 sano xiriir jacayla soo waday ayaa mid kale baratay oo aad isdhehaysay wax un ka qaado. Ugu dambeyn waqtigii ayaa kugu socday. Maanta midna 10 sano ayaa xiriir jacayla la waday, midna 5 sano ayaa xiriir jacayla la waday. Weli aa ii sheegtay midka 5ta sano in 2 sano ka mid ahna lacag aa ka qaadanaysay. Aad bay u xanuun badan tahay. Mid walba maanta wuu kugu haminayaa inaa xaaskiisa u noqoto, adiguna hal qof ayaa xaaskiisa noqon kartaa. Adigu waxaa tiri, aniga runtii waxaan aad ugu welwelaa wiilkii yaraanta aan isjeclayn ee 10ka sano xiriirka jacayl, laakiin kan isagana waxaan ula murgaa 5 sano ayaan xiriir la waday. Runtii arrintaas horta aad baa ugu qaldanayd. Inta badanna bini'aadanka bilowga hore waxay suubinayaan kama fiirsadaan, laakiin gadaal ayay wax walba kala xumaanayaan. Mar walba intaadan wax suubinin ka fiirso. Runtii maantay waxa aad suubinaysid ee agtaada ka yar beritoole agtaada ka weynaanayaan, sida maanta gabadha walaasheena haysato. Waayo laba wiiloo xiriir jacayla ee la waday, midna 5 sano, midna 10 sano. Maantay midkeen aadaa? Haddaa kan aada, kan ayaa qalbigiisa dhaawacma ayay leedahay. Ugu dambeyntii anaga ayay tale iyo fikirna soo weydiisatay. Marka ugu horeyso waxaan leeyahay, qof walba oo haysto qof jecel, qof walba oo qof daacada u haysto, weligaa iyo Allaha adigoo qof isjeceshihiin daacad kuu ah, marna qof kale ha fiirinin. Maalinta aa kala hartaan qofkaa doontid aad, laakiin haddaaba qofku jecelaa haysato, dhaqaale ha haysta ama yuu haysanin, dhaqaale ma haysto ha kaga tagin. Dhaqaalaha waa wax la helo. Maantii qurbaha ayay joogtaa, way shaqaysataa, uma baahna kii 100-kii ama 200-da siinaya maantay uma baahno. Laakiin dhibaatadu maxay tahay? Kanna maanta xiriir la suubisay, kanna hore xiriir ula suubisay, meelay aado iyo waxay suubisa ayay garan la'dahay. Ugu dambeyntii anaga ayay talena soo weydiisatay. Waxaan rajaynayaa gabar walba ama wiil walba oo Soomaaliyeed, qofka aad jeceshahay oo daacadda ku ah ku ekow. Waxaa iska daysaa hamiga badan, iska day damaca badan, iska day dhaqaalahan, iska day. Anigu tala ahaan walaashay waxaan kuu siinayaa, wiilka 10-ka sano xiriirka jacayl aa la soo waday ay yaraantaa isjeclaateen, in ma aragtay wiilkaas qofkaa u go'do uu noqdo. Laakiin inaa iska aada ma ahan. Muhiim waxaa ah in wiilkan 5-ta sano xiriirka aa la waday inaad xaqiiqda u sheegto. Waayo adiguba waxaa igu tiri markaan ku dhahay adigu labada kee dooran kartaa, waxaa igu dhahday anigu mar walba waxaan u walwalaa kan aan 10-ka sano xiriirka, waayo yaraantii ayaan isnaqaanay. Waa xaqiiq, jacaylka waa midka koobaad. Haddiiba wiil 10 sano xiriir jacayl ah kula waday ee aadan maalin wax ku dhibaya ka arag, shalayna arday uu ahaayo dhaqaale ma arag dartiisa ah kan xiriir ula suubisay, anigu waxaan tala ahaan kuu siinayaa marka ugu horeyso wiilkan aa 5-ta sano xiriirka jacayl la waday inaad xaqiiqda u sheegto, inaad wacdo oo runtaad u sheegto, aa ku dhahdo: "Walaalkaygiiow, aniga shalay markaan isbaranaynay wiil kale ayaan xiriir jacayl aan lahayn. Adiguna waxaan kuu barta ugu weyneed waxay ahayd, waad ogeed reerkayga xaaladooda siday ahayd, dhaqaalahaas yar aan kaa helaayo ayaan xiriirka kula suubiyey, ee wiil kaa horeeyey ee xiriir jacayl ee aan la lahaa ayaa jiray. Ugu dambayntii adiguna qof wanaagsan ayaa noqotay, wiilkaana qof wanaagsan ayuu ahaa. Wuxuu waqtiga isguraba maantay adigu 5 sano xiriir jacayla ayaan kula leeyahay, wiilkaani 10 sano xiriir jacayla ayaan la leeyahay. Ugu dambayntii waxay nafteeda garootay inaan qalad galaayo, laba wiiloo Soomaaliyeed oo wanaagsan aan qalad ka galaayo. Saas daraaddeeda waxaan jeclaaday in labadiina mid ka mid ah aan xaqiiqda u sheego. Haddii adigu 5 sano xiriir jacayla aan wadnay, wiilkaana 10 sano xiriir jacayla aan la lahaa oo isaga uu kaa horeeyey, waxaan jeclaaday walaalkayow inaan xaqiiqda kuu sheego. Shalay anigu wax la'aan i haysay darteeda ayaan adiga xiriirka kula qabtay. Wiilkaa yaraanta ayaan isnaqaanay, dad asxaab ayaan ahayn, ugu dambeyn waan isjeclaanay. Maantii 10 sano xiriir jacayla ayaan leenahay. Waxaan rabaa walaalkaygiyow qaladkii aan kaa galay inaa iska kii cafiso. Mar raba in nafsigaaga uu i helo. Waan dareemi karaa 5 sano waqti dheer oo aan kaa lumiyey inay tahay. Walaalkaygiyow, waa ku baryayaa, iska kii cafi. Nafsigaaga mar raba inuu i helo. Maantay waxaan kuu soo wacay inaan xaqiiqda kuu sheego. Ilaahay dartiisa iyo cafi qaladka aan kaa galay. Walaalkaygiioo, iska kii cafi. Anigu wiilkaa 10-ka sano xiriirka jacaylka aan lahayn ee adiga kaa horeeyay ayaan go'aansaday inaan u go'o, adiguna inaan walaalkay noqoto. Walaalkaygiiyow, iska kii cafi." Waxaan rajaynayaa hadduu qof wax fahmaya yahay inuu ku cafin doono ayaan rajaynayaa. Laakiin aniga labada wiil haddiiba mid loo go'aayo, anigu waxaan qabaa wiilka yaraanta aa la soo kortay ee daacadda ku ahaa ee 10-ka sano xiriirka jacayl aa la waday, waayo adiga ayaa khiyaanay oo mid kale soo aaday maantay, haddana kan haddaa ka sii aado waa khiyaano. Marka aniga taladeyda waxay tahay kan 5-ta sano ee maaragta gadaal aad ka baratay inaad xaqiiqda u sheegto, cafisna aad ka dalbato. Adiguna wiilkaa 10-ka sano waqtigiisa iyo noloshiisa ku geliyey mustaqbal iyo nolol aa la wadaagto. Anigu fikir ahaan iyo tala ahaan midaasaan ku siinayaa. Qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro, waxaan kaa codsanayaa in runtii qof haddaa xiriir la leedahay.
Ee daacad ah u tahay inaadan qof kale aadin, dhaqaale ama qurux ama wax kaleba aadan u aadin. Xaqiiqda waxaa ah, wax walba waa la helaa, laakiin qof si dhab ah kuu jecel ee daacad ku ah lama helo. Qofkaa haddii aad dhaawacdane, noloshaada inta ka dhiman xaqiiqda waxaa ah inaad ka shallayn doonto, nafsigiisana u kaa soo bixi doono. Mar walba qofka ku jecel ilaali, mar walba qofka ku jecel qalbigiisa ilaalso. Xaqiiq waxa ah, inta kale waa la helaa, laakiin qof si dhab ah ku jecel lama helo. Dhammaan walaalahayga qiimaha badan, gabadha walaasheena ah ee taladana soo weydiisatay, 10 sano ayay mid xiriir jacayl la lahayd, midna 5 sano ayay xiriir jacayl la leedahay. Waxay tiri: "Waxaan ogaaday xaqiiqada ah in labadan wiil aan khiyaanayo, waxaan suubiyana waa garan la ahay. Waxaa idinka rabaa tale iyo fikir." Anigu tala-aan waxaan siiyey midka dambe ee gadaal ka baratay, ee duruufta dartiisa ay u baratay, inay xaqiiqda u sheegto, cafisna ay weydiisato. Wiilkaa 10-ka sano jecel ee maaragtay waqtigiisii inta badneed noloshiisii iida geliyey, in maaragtay nolosha iyo farxadda ay siiso. Idinkuna fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraalada ku siiya. Runtii waa qalad weyn ee gashay, waayo laba qalbi ayay wada qaadatay, ugu dambeynna mid inay u go'do rabto. Inay xanuun badan tahay waan dareemi karaa, laakiin waxaan la huraynin inay mid u go'do. Anigu waxaan idhi midka 10-ka sano u go'. Bal idinkuna fikirkiina iyo taladiina qaybta qoraalada ku siiya. Runtii waa qiso xanuun badan. Mar walbana waxaan qisooyinka u soo gudbiyaa inaan kuwaana qaadanno ee inoo noqoto cashir aan wax ka baranno. Waa rajaynayaa qof walba oo Hiigsi lambar 1 ku xiran inuuna noqonaynin qof wax dhaawaco, qof wax xumeeyo. Noqo qofkii isaga la dhaawaco, laakiin isaga aan wax dhaawacaynin. Mar walba lagu dhaawaco, talada Ilaahay saaro, nololna inay qofkaa ka dambayso ogow. Ogow, intaad nooshahay weli waxaad haysataa fursad. Maanta haddii lagu dhaawaco, maanta haddaad murugaysan tahay, beri ayaa lagu daaweynayaa, beri ayaa farxad helaysaa. Laakiin mar walba waxaad iska ilaalisaan inaad qof dhaawacdaan, inaad qof xumaysaan. Mar walba waxaa ku fikirtaa maanta waxaa suubisid beri inay adig kugu soo noqonayaan. Gabadhan waad ujeedaa, laba wiil ayay xiriir jacayl ah la waday. Ugu dambayntii waxay ogaatay inay wiilashaa khiyaanayso. Maantana xanuun iyo murugo ayay dareemaysaa, meel ay aado ayay garan la'dahay, oo sidaa ay talo noo soo weydiisatay. Adiguna waxaan rajaynayaa inaad middaa ka fogaato. Hadduu yahay muuqaalkaa kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe noo saarto, like-gaaguna waa noo dhiirigelin. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan ku xiran Hiigsi lambar 1, Allah ka sokow maanta ay meeshaan aa taagannahay qaybta weyn ka ah, waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa si wada jir ah inaan ku gaari doono 200,000 oo subscribe, insha Allah, biidni Illahi kariim. Muuqaalka la gareeya. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subra Carab. Mar walba waxaa idin leeyahay, ha guulaysta jacaylka, ha guulaysta jacaylka.
Halkani waa hooyga qisooyinka ee Hiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh.